Isha dhaqaalaha Puntland ee Boosaaso. Dagaalka maanta ayaa uu ahaa xasuus marka la eego xilliga iyo xaaladda taagan. 20 sano muddo laga joogo ayaa dagaal siyaasadeed ku dhisan xukunka magaaladan uu ku dhex maray Cabdulaahi Yuusuf uu ahaa madaxweyne muddadii ka dhammaatay, ha yeeshee hele muddo kordhin iyo dhinacyo ka soo horjeeday muddo kordhintaas oo u badnaa xubno ka soo jeeda gobolka Bari. Dagaalkaas 2 maalmood ayuu qaatay. Dad badan ayaa qaba in dagaalkii Boosaaso looga saaray Cabdulaahi Yuusuf iyo soo noqoshadiisiiba ay ahayd bilowga kala daadsanaanta maamul ee hana qaaday, waxaanayba furu noqday nidaamka kor ka dhisan ee dowladnimada iyo awoodda qarsoon ee lagu naanayso saddexda sac. Qardho waa magaalada ay ka soo wada jeedaan labada nin ee hadda talada BSF ku loolamaya. Dhaqan ahaan ayay dhinacyadu isku qoonsadeen, waxaana jira hurgumooyin ay saamayn ku leeyihiin kooxo kala duwan oo iyana saamayn ku leh talada u dambaysa ee madaxweyne Deni. Dagaalka maanta ayaa u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan kuwa difaaca ee Puntland. Qorraxda oo gabaabsi noqotay ayaa dagaal ka joojisay, balse uma uusan istaagin waanwaan iyo wadahadal ay dhinacyadu aqbaleen, ayay leeyihiin goobjoogayaasha ku sugan magaalada Boosaaso. Dhimashadu waa in ka badan lix qof oo afar ka mid ay yihiin askarta dagaalantay. Dhaawacu waa in ka badan 15 ruux oo isugu jira shacab iyo ciidan. Burbur hantiyeed ayaa soo gaaray qaybo ka mida magaalada. Labada dhinacba ma jidho cid samaysay horumar dagaal oo caawa ku hoyanaysa goob cusub, sababtuna waa aagagga lagu dagaalamayo oo ah xaafadaha dhexdooda ama dagaal magaalo. Ciidanka ka amar qaadanaya agaasimihii hore ee BSF waxa ay ku jiraan difaacyo xaruntooda ah, halka ciidanka dawladdu ay weerar ku yihiin sida ay u qaybsan lahaayeen xaruntan. Duhurnimadii maanta, dhinaca ciidanka ku jira xarunta BSF waxaa u suura gashay inay aagaarka madaxtooyada iyo goobaha ku dhowdhow dib uga durjiyaan ciidamada Daraawiishta iyo kuwa ay maamulaan Imaaraadka Carabta, balse iyana ma aysan tegin goobahaas. Sababta waxaa lagu sheegay inaysan jirin amar ah inay meel uga baxaan saldhigyadooda. Xubno ka tirsan dowladda ayaa xaqiijinaya in ay maanta ciidamadu la kulmeen iska caabin xooggan oo dhinaca kale uga timid. Taas waxaa laga dhex akhriyey war la mariyey warbaahinta xukuumadda taageerta oo uu sii daayey duqa kumeelgaarka ee Boosaaso, ahna wasiir ku-xigeen ka tirsan xukuumadda, oo sheegay in ciidamada Gorgor ee ay tababarto dowladda Turkigu ay ka dagaalameen Boosaaso. Dad badan ayaa ku maadaysay warka xukuumadda Puntland ee ah in Gorgor ka yimid Xamar ay ka qayb galeen diriirta Boosaaso, sababtoo ah ma jiri karto nooc kasta oo ciidana oo ka madax bannaan Puntland oo ka yimid bannaanka. Dowladdu way ku guuldarraysatay iskudaygeeda ku wajahan inay indhaha bulshada ka jeediso xaalka fagaaraha. Siyaasiyiin hore xilal uga soo qabtay Puntland iyo ganacsato ayaa galabta bilaabay dadaal xoog leh oo ay ku hakinayaan guluf kale oo dagaal kana dhaca magaalada, balse dhinaca madaxtooyada Puntland ayaa ku gacan saydhay, sida ay xaqiijinayaan ilo wargalah, iyadoo doodda ugu xooggan ee ay adeegsatay ay tahay in Boosaaso aysan wada joogi karin laba ciidan oo isku awood ah kana amar qaadan madaxweyne Deni. Ha yeeshee dadaalkaas weli si gaabisa ayuu ku socdaa. Wasiirro ka tirsan xukuumadda iyo saraakiisha ciidan ee howlgalka loo xilsaaray ayaa maanta wejigabax kala kulmay maaraynta dagaalka. Sababta ugu weyn ayaa ahayd in qorshuhu ahaaba inuu qaato howlgalkan 4 saacadood oo dagaal ah. In xerada laga qabsada garabka ina Diyaanana ay ahayd mid fudud sida dowladdu qorshaynaysay, balse taasi ma dhicin. Dagaalkuna waxa uu ku istaagay meesha uu ka bilowday subaxnimadii barqada ee maanta. Labada dhinacba masaafada dagaal ee lagu dagaalamayo ugu badnaan waa 2 kilomitir oo ah gudaha xaafad ka mida Boosaaso. Ma jirto awood sharci oo Deni kula loolamaysa xukunka, balse dagaalka labada dhinac ee ciidamada ka wada tirsan Puntland ayaa su'aal gelin doona sharciyaddiisa haddii uu sii daba dheeraado. Waxaa la isugu imaan doonaa miiska wadahadalka, iyada oo labada dhinacba dhiig baxeen, dhaqaale ahaan burbureen, tacsiyada iyo tiiraanyaduna ay siyaaday. Boosaaso waxa ay dhacdaa dhul sida gacanka oo kale ah, waxaa ku xayndaaban buuro. Juquraafi ahaan ma sahlana in gudaheeda dagaal si fudud laysugu awood sheegto, waana halka ay dad badan qabaan in nidaamka hadda jira iyo BSF aysan cashar ka baran 20 sano ka hor wixii ka dhacay magaaladan. Dad badan ayaa ka barakacay guryahooda, kuwaasoo caawa ku hoyanaya goobo aan ahayn xaafadahooda. Ma garanayaan xilliga ay dib ugu laaban doonaan hoygoodii.
Haddii dagaal dhamba dhacana, rajada ay qabaan ee kulaabashadu waa mid sii gabaabsi noqonaysa. Bulshadu waxa ay kaloo qabaan walaaca in dagaal dambe oo hadda iyo kadib ka dhaca Boosaaso uu sababi doono mahadhooyin magaalada iyo sumcaddeeda saamayn doona, gaar ahaanna marka laga hadlayo soo kabashada dhaqaale oo aan sahal noqon doonin. Ugu dambayn, siyaasad ahaan dhaawac weyn ayuu gaarsiinayaa dagaalkan Madaxweyne Deni oo dhowaanaha ku naalloonayay hadalhaynta la xidhiirta isarrixid ku wajahan heer federaal, balse dagaalka ayaa ka dhigaya rajada mid soo gaabanaysa.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.